Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkeenii galabnimo kusoo dhawaada. Waa galabnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Janaayo sanadka 2024. Waa barnaamijkii labaad ee maantaan idiin soo gudbinayno. Waa hubaa inaad si weyn uga bogateen barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay aan idinkugu soo gudbinay macluumaad iyo warar aada u xiiso badan. Haddaba barnaamijka galabnimo qodobada aan barnaamijka idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah wafdigii ugu ballaarnaa ee ka socda dowladaha reer galbeedka ayaa maanta booqday magaalada Dimishiq, iyagoo sidoo kalena ah goobo ka tirsan magaaladaasi tegay oo soo kormeeray. Haddaba waxyaabihii ugu waaweynaa ay ka wada hadleen iyaga iyo maamulka cusub ee Suuriya, wixii laga qoray iyo wafdidaasu meelaha ay ka yimaadeen, tafaasiil dheeraada oo laga qoray ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Xuutiyiinta oo war soo saaray kadib weeraro xalay ay ku qaadeen meelo kala duwan oo Israa'iil ka tirsan oo ay ku jirto caasimadda Talaabiib. Haddaba maxay sheegeen Xuutiga? Faahfaahin baan idiin hayaa oo goordhow ay soo saareen. Diyaarad helicopter ah oo ay lahaayeen ciidanka Israa'iil oo dul hehaabaysay magaalada Gaza ayaa gantaal waxaa ku riday kooxda Kataa'ibul Qasaam iyo kooxo kale oo ka tirsan muqaawamada oo isbahaysanaya. Haddaba maxaa soo gaaray diyaaradda? Sideese wax u dhaceen? Ciidanka Israa'iilse maxay arrinkaa kaga jawaabeen? Hayana waxaan idinkugu hayaa barnaamijka tafaasiishaas. Xarunta Netanyahu uu ku leeyahay magaalada barakaysan ee Qudus ayaa la sheegayaa in mudaaharaadyo ay ka socdaan, mudaharaadyadaasoo lagu dalbanayo in Netanyahu uu ogolaado in markaa laga shaqeeyo sidii loo sii dayn lahaa dadka maxaabiista ee ku xiran xabsiyada Israa'iil, looguna bedelan lahaa dadka laga haysto Israa'iil ee iyaguna jooga gudaha Gaza. Haddaba tafaasiil arrimaha ku saabsan iyo wixii kale oo wararaya soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan oo dhammaystiran, barnaamijyo kale, qisooyin iyo arrimo la yaab leh, adoo usoo wareegaya Nadaara TV. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.